Macnaha gabdho wuxuu ku leeyahy nin ragaa rabnaa, ma nin xaniyaha laga garaacayo oo macnaha lala daba taagan yahay, qaylaya buuq iyo tartan lagula jiro. Waa meesha goobta keliya uu ku nasan lahaa ayaaba ayuuba difaac muu ka galaa. Macnaha difaaca waa inuu ka galaa markuu gurigiisa ka baxo, la gurigiisa waa inuu noqdaa meeshii uu ku nasan lahaa, uu beri ila dagaalka uu sugayo ilaa intuu ka dhimanayo uu ka soo weerar tegi lahaa waaye. Laakiin hadduu gurigii ka waran uuba furintii dagaalka hadduu guriga noqdo ka waran, ninka raggaa mu u baahan yahay caawin? Haa, wuu u baahan yahay. Marka caawinta waxaa waaye gabadhan wax u tar ama wax u qabo ma ahan. Adigu baalashan uu rabo inuu ku duulo, macnaha ha ka rifin, ha ka rifin baalashan, sii xornimo. Nin raga asaa isku filan dheh. Dumarka waxa la dhaha ammaan, ammaanta way jecel yihiin, ragga laftigoodaba way rabaan. Dheh shan dilaad tahay ama shan wiilaad tahay dheh. Intaas ayuu wuxuu ka dhiganayaa shidaal uu iskaga dhicinayaa. Waxaa la dhahaa hooyada markii ninka uu ka soo tago, qofka keliya uu hadalkeeda uu aamino ama uu ammaanteeda uu aqbalo asagoo filter marinin, waxaa la dhahaa waa hooyadiis iyo xaaskiisa.